Haddaan beesha Habar Jeclaanahay, gunni baanu qaadanay, xukuumaddii baa xiniyahana qabatay, waanu gumownay, Dhulbahantaana naloo gumeeyey. Yusra Harti baa ilmaadeeradeed noo gumaysay. Maxaa raggii la sii daayay la dhaafsaday? Maxaa ninkii shalay Laascaanood joogay ee Hargeysa laga soo daayey ee shalay ta warramaya lahaa anigu maxaabiistii halkaas ku xidhnayd baan ahay, maxaa maanta lagu sii daayay isaga? Aynu haysan, waa la sii daayo, waa ka intuu suur soo xidhay hadda waraysiga bixiyey ee innaga ma garanaysa ee afka furtay. Maxaa lagu sii daayey? Muuse annaga ninka noo dhaamay, Muuse maxaabiisna nagama sii daynay.
Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii lagu qabtay dagaalkii Laascaan lagu qabtay ee Habar Jecle Isaaq ahaa wey. Markii xaaladdii ay xumaatay Laascaana, maamulkii oo dadku ay wada goosteen, waxay yidhaahdeen ninkaanaan mataqaanaa dilaynaa yidhahde oo Firdhiye. Bal siyaasadda kaa warramaya in yaroo dhextaal oo siyaasadda ha jirta mog Soomaalida. Ninkaanaan dilaynaa oo Firdhiye soo dhejiyey, maxkamaddaa la geeyaha. 120 wiil oo Dhulbahantaha xiran, ninkaan haddii la dilo soo kuwaa la dili maayo. Wuxuu rabaa inuu attentionka ku jeediyo mog dadka goosanaya iyo balaayada iyo siyaasadda iyo wixii sariiraya. Marka isagu danka ma laha marka in wiilasha Dhulbahantaha ay xiran ee Isaaq u xiran la dilo, asaga danka male. Asaga wuxuu rabaa hadba sida labadan qol u kala fogaan lahayd ee siduu dil lahayd rabaa, siduu kursiga u fadhiyo. Haddii kale Fadhiya kursiga ma fadhi karo. Waa in dad Dhulbahantaa dhintaan, dad Isaaqa dhintaan, saasuu lacagna ku heli karaa, kursina ku fadhi karaa. Dadka Soomaali waxaan weydiiyaa marka, annagu ma siyaasiyiin dabaallaan ahaanaynaa? Maalin kasta ma dabaalaan ahaanaynaa? Annaga qof kasta ma hortayna lagu dilaa maalin kasta? Ma qof siyaasiya oo dantiisa wato oo lacag raadsanayo aan u nacamlaynaa, qabiilnimo u nacamlaynaa? Maya. Waxaan qabaa wixii ka dhintay Isaaq iyo Dhulbahanta waa ka dhinteen. Wixii nool intaa Ilaahay ka cabsataa waxay u dhinteen kuwa hore waxay u dhinteen lama yaqaano. Muuse Biixi iyo Firdhiye iyo Gala Jaamac Gala iyo Fihimo Quuji iyo Qadanqaran iyo dad is eryanaya u dhinteen. Uma dhiman dan guud oo ummadda Soomaaliyeed uma dhiman. Dad baa ku orkacsanaya, dad baa maanta dhaylo ku cunaya, dad baa hoteello u jijiifo, dad baa baawaro burufiya wata. Ogow, ilmihii ay ka dhinteenna lama salaamo. Ilmihii ay ka dhinteen dadka dhintay iyo hooyooyinkooda wax dhan kale ma leh. Haddii caqliga uu shaqaynayo dhallinyarada qabiilada, inta hadda nool kala badbaadsada, inta hadda nool badbaadaha helaano. Haddii kale maalin kasta waa laydinku shaqaysanaya. Taasaan ka leeyahay. Haddii dantiinna ku jirto wey ood wariga maqlaysiin, nin baawuri buruufa wato oo mukeyfku dhex jiro oo raaxaysanaya yousa harka kaa saarin, xoolahaaga geelaagiyo u baasbixin, nabaddaadiyuu kaa burburin, wiilashaadiyuu kaa dirin, yaysa iska kaa dirin. Adigu mar kasto maynisaata haddii dhimasho aad dhimanayso, qofkan siyaasiga waxba kama dhintaan. Taas qodobaan ka leeyahay. Waxaa soo hartay Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh ciidamo ku gurayaan oo la leeyahay waa lagu kala baxayaa Gaalkacyaa, laisku dagaala, hubkaa laga dhigaya, laga dhigi maayo, waa iska difaacaynaa, waa isdilaynaa iyo qoryaa laysu wataa laleeyahay. Aniga Gaalkacyo kale maahay, waxaan kala hadlayaa dadka gobolka Mudug oo dhan joogaan aan la hadlayaa. Dadka gobolka Mudug joogo waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna waxba idinma hayo, Siciid Denina waxba idinma hayo, qof kale oo siyaasiyana waxba idinma hayo. Waxaa weeye intay biilaanida ku dhacday, dadkiina asqoobeen, xoolihiinna baaba'een, abaar idin soo gurmato weysay oo Siciid Deni iyo qof kaloo dowladda ay wax ka weyseen, ayaad waxaad u hayaanteen dhul Itoobiya ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, idinkoo Wagardhac leh oo Sacad leh oo Majeerteen leh oo qolo kastale Liilkasa leh. Dhul waxaad aadeen Buuhoodlaa u raadsateen, aad Dalsan u raadsateen, dalag la'aan, wax la'aan halkaasaa aadeen. Hadda waxaa haysataan keliya waa nabad. Guryaad dhisateen, xoolaad tacbateen, isdhexgal baad samayseen. Reer Gaalkacyo, reer Mudugow, nabadaa ka wada shaqaysateen. Nabaddiinaas nin ka qaata Imaaraadka lacag iyo mid Sacuudi lacag ka soo qaatay iyo mid Qatar u shaqeeya iyo mid Turki u shaqeeya iyo mid Israa'iil wato, yiise wixiina ku dheelin, wiilashiina yeeda ka dhimanin. Haddaydan dhahaan baxa islaaya, iska soo baxa, lacagtiina soo qaata, isu imaada, isla qayiina, iska sheekaysta, korna uga baxa warkooda.
Haddaad diiddaan ma tahay idinkoo qolo kastana oo qabiil walba leh, qaar dhinta iyo qaar dhaawacaad noqon doontaa. Maalinta aad dhimato mushaarka ciidanka dowladda waa lagaa jarayaa, ilmahaaga waa laga jaranayaa. Maalinta aad dhaawacatana mushaarka waa lagaa jarayaa, baafin baa lagaa saarayaa, dhibic baa lagaa saarayaa. Dhaawacaagana qabiilkaaga ama waad ure oo meel baad ku dhex ure, ama qabiilkaaga qaaraamaya. Allah, wiilka waxaa laysugu dardaro, bowdyaha ee lugtaa baaba'san, gacandhani ilbaa totaloos noqotay. Hadda ha samayn. Nin mukeyf ku jiro oo xil raadis ah oo xukun raadis ah oo caloosha halkaas ka xoqaya oo qurux badnaada xoolihii ummadda cunay yuusan kugu shaqaysan. Hadduu ku leeyahay isdil walaalkaa, dil walaalkaa, weerar maya, waxaad tidhaahdaa dadka laaluusi. Ewelba Soomaaliya laaluus u baahanta mogta. Xasan Sheekh hadduu rabo inuu Puntland qabsado, askarta Puntland xoogadiisa ha siisto lacag, lacag ha siiyo laaluush si u raacaan asaga, saraakiisha ha laaluusho. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu rabo ciidanka oo Xasan Sheekh uu hubeeyo oo mushaarka siiyo federaalka ah, saraakiishooda laaluush ha siiyo, wiilasha laaluush ha siiyo, ha dhaho anaga soo taageera, nacla aabiin ku yaalla, Majeerteen is Majeerteen, Puntland is Puntland, waxaasa u akhriyo. Wiilashoo dhiman intuu lacag siiyo, lacagta Imaaraadku iska haystaa mogta, intuu lacag ku shubo wiilashoo naga dhiman ha yidhaahdo, ha dhahaan ayana soo duubaano, haddaynu naa beesha Forose Ibraahim, saacadda laga bilaabo Puntland baa ku biiran. Marka waxooda siiyo ha dhahaano saacaddaa laga bilaabo haddaanaa ree hebel hebel annaga dowladda Puntland baan raacsanna ha dhaho. Kuwa kalena ha dhahaano saacaddaa laga bilaabo haddaanaa beesha ree hebel hebel dowladda federaalka raacsanna. Lacagta hala kala qaato, laakiin wax la dhimasho aniguna ma ogolin. Gobolka Mudugna ka dhici mayso. Xasan Sheekh Siciidin waxay wataanna kama shaqaynayso. Gobolka Mudug waxaan kusoo dhaweynaynaa qofkii raba inuu nabad ka shaqeeyo, qabiilka doon ha ahaado. Haddaad dabaq noo dhistaan, sharafi karaamo. Haddaad guri fillaa ka dhistaan, sharafi karaamo. Ha in la halgamo, anuu hadda maanta halganaan weli daawadsiina. Fiiriya, aniga wixii aan sameeyey personal, inkastoo dee tolka ila socdaan, haddana wixii aan hormuud ka ahaa oo ugu horreeya maanta Cabdullaahi Ciise Stadium saan ka dhiga aan daawadsiinaa, fiirsada.
Cabdulla Cali Sow maanta ma dhihi karnaa runtuu sheegay? Dhallinyarada se maanta heer maamul goboleed ilaa iyo heer federaal waxaa weeye qoryaha wataan ee askarta ah, maanta ma dhihi karnaa runtuu u sheegay? Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu ka hadlay arrin loo baahan yahay in dhallinyarada yaryarka ah ee weliba Soomaaliyeed ee askarta ah in loo sheego loo baahnaa. Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu u sheegay waxay tahay dhallinyarada waxaa weeye heer maamul goboleed ilaa iyo heer federaal maanta waxa weye qoryaha wataan ee mar walba waxa weye iyaga laiska horumarinayo, ee dagaal la gelinayo, ee dhibta waxa weye iyaga mar walba waxa uu soo gaarayo, reerahooda ay waxa weeye mar walba la barooranayo, la oynayaan dhibaatada iyo waxa weye waxyaabaha soo gaarayo. Horta Daahir Cabdulla Cali Sow maanta wuxuu sheegay wax iyaga anfacayo. Waa aragtaan maanta Somaliland waxa maanta ay la barooranaya reerka Habar Jeclo iyo kuwo badanoo waxa weye kamid ah ee Habar Yunis. Waa arkaysaan waxay la oynayaan, wax kale ma aha, waxa weeye waxyaabaha Cabdiraxmaan Cirro maanta uu ku dhaqaaqay, tallaabooyinka uu qaaday Waqooyi Bari, ayadoona waxa waa lagala heshiin wax maxaabiista soo, yani waxa weye in la isdhaafsado soo daynta maxaabiista halkaa ku jiraan, ayadoon lagala heshiinin in heshiis waxa weye lala galo reerka Dhulbahante iyo weliba reerka Warsangeli ee haddeertan waxaa weeye muxuu ahay SSC Khaatumo majaraha u hayaan, ayadoon waxa weye heshiis lagala gelin ayaa Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku dhaqaaqay tallaabaa kuwii shalay dadka laynayay in maanta uu kusoo dhaweysta Hargeysa, uu yidhahdo kusoo dhawaada kaalaya. Kuwii shalay waxaa weeye kala jibinayay shacabka iyo xukuumaddii shalay jirtay ee Muuse Biixi inuu maanta kusoo dhaweysto. Ee waxaa aragtay Somaliland waxa kula kacay. Waa aragtaan Puntland sidoo kale maanta waxyaabaha dowladda federaalka ay waxa weye ku wado, ay ciidamada ku daabuleyso, ee halkaa iyada inay ka samayso ay rabto. Daahir Cabdulla Cali Sow maanta wuxuu u sheegay dhalinyarada yaryarka ah ee weliba maanta aanan waxba kala aqoonin, runtuu horta u sheegay, oo weliba ah in ay ogaadaan in walaalow aada ogaatid in dhibta iyo dhibaatada waxaa weeye ku soo gaarayso inaad mar walba ka fiirsatid oo taada Iyo tan waalidkaaga iyo tan adiga qoyskaagabo inaad u diirinaxdid. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal muuqaalka meel dheer noo gaarsii.